Asxaabay, maanta insha Allah waxaan ii wadaa nadaafad. Insha Allah laga faa'iidaysto. Ramadaanaa soo dhow, wixii qashina iska saaraan ku dhahay, wixii nadiif in gurigaaga ku cesho insha Allah. Ka faa'iidaysta. Maanta nadaafadda jikada ayay ka shidan tahay sidaa u sameeyey. Daawasho wacan insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan hadday subax nii tahay, aniga subaxay ii tahay, maasha Allah. Asxaabay, maanta waxaan rabaa inaan ila wadaago nadaafadda jikada insha Allah. Jikadana waa ujeedaa maanta iyo nadaafada ay ka shidan tahay meel walba qaadadan ku dhahay yaa ha ujeediin, jikada way isdhex taalaa. Maanta waa dhiirigelin insha Allah. Nadaafadda jikada ay ka shidan tahay maanta hadduu Ilaahay idmo. Waxay noo tahay waaga beriyi barakadiisa Allahana siiyo, shartiisana Allah naga xijaabo. Haddaa tahay markii kuugu horreysay, subscribe-ka noo saar. Haddaa nala joogi jirtayna, gambaleelka on ka dhigo insha Allah, si wax walba aan soo gelino aad ka mid noqotid insha Allah. Talaajada xataa waa ujeediin, way isdhex taalaa. Waxaan ku dhahay maanta insha Allah nadaafadda ay ka shidan tahay hadduu Ilaahay idmo. Waa bilaabanaynaa insha Allah. Daaqadaas isdhehaynaa marka hore daaha banaankeena waa kana. Maanta roob ayaa da-aayo asxaabey insha Allah. Bismillah. First one waxaa waaye alaabtan xala geliye ayaan kasoo bixineynaa. Alaabtii xalay aan geliye waaye gabadhayda hool ila sameyn rabto, ma fahanteen? Maasha Allah, alaabtiisa u dhaqay anaga ma u dhaqi karnaan ku dhaq dhala ay dhala, maasha Allah. Nadiif ay ka dhigayaan ku dhahay, dhalo dhalo, maasha Allah. Marka hore alaabtaanaan raseynayaa, qof booskiisaan ku celinayaa insha Allah. Mami, mama ila sameynay ya. Waan raseynayaa insha Allah. Asxaabey, alaabtii waan ka kala biray, waa ujeediin intaa iskugu keenay alaabtii wasaqda ahayd. Hadda waxaa sameynayaa wax yaroo shaamba inta ku shubtay si aan usoo tirtiro. Meeshaan waxaa ii yaala shukumaan. Alaabta intaan le waaye, gacantaan ku dhaqaa insha Allah. Mashiinka alaab badan markaa haysatid lee lagu dhaqi karaa, ma ahane haddaa wax yar xataa waa ushida aa dhahdid aa laga fiicanya, ma fahanteen? Intaan ka bilaabeynaa. Nadiif aad dareemayaan ku dhahay. Hadday jikada nadiif ay kuu tahay, maasha Allah, wax walba nadiif ay ku yihiin, nadiif fudeed aad dareemay aan dhahay, fudeed fudeed, maasha Allah. Alaabtan intaan iska dhigtaa aniga badanaa gadaal ma geeyo. Mashiinka ilmaha waaye oo fruitka aan ugu sameeyo, kan aan iiga faa'iideeyo.
Aldiga iyo Lidlka ayaa lagu gadaa. Cabitaanka ugu sameeyaa mar walba, waa ujeediin, waa lagu shiidaa. Markaasa waa jijibinay leen ku dheh jabii, mashaakil dhan ma jiro. Ilmahana caanahanaan siiyaa kalarka. Ilmahayga ay yaryaryihiin, 2 jir iyo 1 jir waay. Caanahanaan siiyaa, fat badan ma lahan. Ilmaha caafimaad ahaantooda dakhtara iisoo qoray, mar walba noocaanaan siiyaa, walaalahayga qaaliga ah. Ileen wadamada reer galbeedka waxaa waaye fat ilmaha uma fiicno, xataa adigoo weyn kuma fiicno. Alaabtii aan dhaqanaynaa. Asxaabteeda qaaliga, kistaan yaroo alaabta aan si fiican dhacdhac usoo siinayaa, ma fahanteen? Kadib sameyneynaa ii sheeg adiga inaan dhulkii aan tirtirno, aan xaaqno, armaajooyinka aan tirtirno, insha Allah. Clipka inuu nagu dheeraado ma rabi, intaanaan dhagdhag kasoo siinayaa. Alaab dhaqoo waa isla kaseynaa sooma. Mashiinta halahan inaan u kicin lahaa alaabta halahan waxaa waay gacantii le dhag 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 lagu siinaa, ma fahanteen? Asxaabay, talaajadeena waxaa waaye alaabta dhan waa kasoo daadiyey, hortiinaan soo tirtiray si fiidiyan oogu dheeraanin. Intaan lan ii tusooyaa hadda nadiif waaye, waa ujeedin, maasha Allah, wax ka halaysan malahan, maasha Allah. Ukuntii xataa intaan saartay markaasa. Kan iska saarayaa. Talaajadan waxaa waaye 2 week hal mar aan tirtiraa, labadii week hal mar. Waxaa waaye maalin walba ma tirtiri kari, maxaa yeelay saaxiib ciyaala ahay. Isbuucii hal mar ama isbuucii laba mar haddaad tirtirtid caadi waa. Adi bishii laba mar kifaaya waay, ma fahanteen? Qeybtaana qeybtii oo waxaa waaye hilibka, waa ujeediin, maasha Allah. Badanaaba hilib lee laga isticmaalaa badanaaba, waxaa waa iska xirantahay ayada. Sida mida kale mar walba soo bixi soo qaba loo dhahayo ma aha, fahanteen? Tan iska caymataa markaas wasaq weynba ma lahaynba tan. Dhinacan hilibkaa loo isticmaalaa, dhinaca kalena khudaarta. Foornadii aan soo gaarnay. Nadiif uu ka dhigaa, nadiif, maasha Allah. Dhalo Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, waa ujeedeen, waan dhameynay jikadii, sasay kusoo baxday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, nadiif aan ku dhahay ya ha laga faa'iidaysto. Waa full, ma fahanteen? Waa full nadaafadii oo dhammaystiran, maasha Allah, kori hoos lagama sheekeyn karo. Mararka qaar nadaafadda waaba jeclahay inaan soo geliyo. Waxaan ku dhahay jikadaada haddii 2 week kadib sas au nadiifisid, waxaa dareemay khafiif aan ku dhahay, khafiif. Ma fahanteen? Waxaan iiga tagayaa kheyr badan, ha laga faa'iidaysto insha Allah.